وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, bishii Ramadaan waa saddex tobnaad, 10 baynu soo dhammaynay, 10kii labaadna waa ku guda jirnaayo dhexe, 10kii ugu dambeeya ugu fadliga badnaana habeenna ka bacdi bayna inuu soo gelaya. Waxaa aada iyo aada u muhima qof waliba inuu isweydiiyo 10kii tegay maxaa u soo kordhay, maxaa iska bedelay, ma wuxuu ka mid yahay kuwa faa'iiday ee naarta Alle laga xoreeyey ee khayrkeeda la waafajiyey, mise wuxuu ku bilaabay bilow aan wanaagsanayn oo uu ka buuxiyey gaabis iyo gabadfal. Xisaabtaas mar walba inaynu isla daba taagnaano. Haddii xaalkaagu wanaagsan yahay, Ilaahay inaad mahadiso oo aada sii siyaadsato. Haddii xaalkaaga gaabis ku jirana, inaad isdaba qabatayso, waayo bisha inteydii badnayd baa dhiman. Tixgelintuna ma aha gaabis inaad ku bilowdo, ee ta muhimkahay see nabigu sheegaya calayhi الsalaatu wasalaam: wainama alcibratu bikhawaatiimi alacmaal, wa inama alacmaalu bikhawaatiimiha. Ma aha gaabis inaad ku bilowdo, ee muhimaddu waa khayr inaad ku khatinto oo aad ku soo gebagabayso. Bishu markay dhalatay dad badan baa xamaasadooda, bisha inteeda hore aad baa loo dadaalaa, dabadeedna waa lala qabsadaa, waa la caadaystaa, maalmo caadiya iska noqotaa maalmaha Ramadaan. 10kii dambe ugu khayrka badnaa baa laga yaabaa in howlo kale lagu mashquulo oo gaabis ku bato. Waxaana laga yaabaa dad bilowga gaabis sameeya xagga dambe inay soo jeestaan, kaasaana nasiib badan. 10kii dambe iyo bishii khayr loogu khatimay, gaabiskii hore ka dhacay oo loo dhaafay, waxa weeye la kulmay, kaasaa nasiib badan. Maanta waxaan jeclaystay xadiid inaynu dul istaagno, axaadiista soomka ku saabsan, xadiisulqudsi aada u dheer, jumlado kala duwan nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warbixinayo, inaynu qodob qodob u dul istaagno si kooban insha Allahu tacaala. Alla subxaanahu wa tacaala xadiidka Bukhaari iyo Muslim isku waafaqaya ee axaadiista nabiga laga soo wariye kuwa ugu saxiixsana, wuxuu leeyahay Allah jala jalaaluh: camal kastoo ibni Aadam uu sameeyo isagaa iska leh, waxaan soomka ka ahay, soomkaanaa iska leh, anaana ku abaalmarinaya dadka soomka. Waa jumlo aada u weyn. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu isku gaar yeelay soomkii cibaadadii loo odhanayay uu isku gaar yeelo, si gaara uu isugu sheegay. Salaadii, zakadii, xajkii iyo cumradii iyo sadaqaadkii, jihaadkii iyo acmaashii badnaaye kala duwanaa, Ilaahay wuxuu ka soo xushay soomka ayuu ka soo xushay. Waxaa wuli camalada dadku ay samaynayaan iyaga ayaa iska leh, soomka laakiin anaa leh, abaalmarintiisana anaa bixinaya. Su-aal baa laga yaabaa qof kastaa inuu isweydiiyo markuu xadiidkaa maqlo, oo salaada iyo zakada, sadaqaadka iyo xajka iyo jihaadka iyo acmaasha kala duwan dhammaantood miyaanu Ilaahay lahayn? Maxaa soomka si gaara loogu sheegay? Culimmadu ilaa sagaal jawaabood ayay dooneen arrintaa inay kaga jawaabaan. Kuwa ugu muhiimsan ee ugu xooga badan baynu soo qaadanayna. Waxaa lagu macnayay acmaasha la sameeyo sida laynoo sheegay: alxasanatu bicashri amhaaliha, man jaaa bilxasana falahu cashru amhaaliha. Kitaabka iyo sunnada waxaa laynoogu sheegay camal haddii aada samayso in lagu abaalmarinayo oo lagu labanlaabayo oo camalkii iyo cibaadadii aada samaysay 10 jibbaarkeed lagu siinayo, ama lagaaga badinayo, 700 lagu gaadhsiinayo, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga sii badinayo, hadba qalbigaaga.
Iyo waxa ku jira ayaa waxa weeye saamaynaya. Marka acmaasha abaalkooda waa la yaqaanaa, laakiin soomka abaalkiisa Ilaahay unbaa og, isagu waa ka duwan yahay. Soomka abaalgudkiisa Ilaahay unbaa bixinaya oo si gaara u bixinaya. Abaalgudkiisu waa abaalgud gaara kanaynu xisaabsanayna aynu naqaano, sida acmaasha kale ma aha. Macnaha waa lagu macnay. Waxaa kaloo lagu macnay soomku sharfid la sharfayo in si gaara Alle subxaanahu wa tacaala loogu nisbeeyey. Naaqat Allahi wa suqyaaha baytullah, masjidka waxaa loo yaqaanaa waa gurigii Alla weeye. Kuwaynu sheeganaynaa Ilaahay baa leh, kownkayo waxaa ku sugan Ilaahay baa iska leh, laakiin sharfid la sharfayo ayaa Alle subxaanahu wa tacaala si gaara loogu sheegay, baytullah loogu nisbeeyey. Naaqatullah macnahaasay la mid tahay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu sharfaya oo si gaara u maamuusaya cibaadada soonka la yidhaahdo oo aanu qiimo badan. Abi Umaamata Albaahili radia allahu tacaala canh nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: waxaad ii sheegtaa camal jihaadka u dhigmo aada weyn. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: calayka bisawm fainahu laa mila lah. Soomka ku dadaal, waayo cibaado la mida soomkii ma jirto. Macnahana waa lagu macnay. Waxaa kaloo lagu macnay cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaaday kala duwan, Ilaahay cidaan ahaynna waa lagu caabuday, oo Ilaahay kayrkii baa lagu dawaafay qubuurtooda oo la siyaarto, loo xajiyey. Ilaahay kayrkii baa loo sujuuday, Ilaahay cidaan ahayn baa wax loo bixiyey. Laakiin cibaadada soomka cidaan Ilaahay ahayn looma samayn, oo cidina cid ay caabudaysa uma gaajoon oo uma haraadin oo cuntadii iyo cabbitaankii uma joojin. Macnahana waa lagu macnay. Macnayaasha xoogga badan ee culimmadu ay soo dhoweeyeen waxaa ka mid a, waxaynu ogsoonnahay qofku markuu dulmi ama tacaddi ama xadgudub sameeyo afyaadin, maalinta qiyaame waxaa laga goosanaya xasanaadkiisii baa laga goosanaya. Waya'tii waqad shatama hada wadaraba hada wasafaka dama hada wa akhada maala hada. Wuxuu la yimi xasanaad iyo cibaadooyin badan buu la yimi. Yaatii bisalaatin wa siyaam, cibaadooyin badan buu la imanaya. Dabadeedna fa yuukhadu hada min xasanaati wa hada min xasanaati, xasanaadkiisii baa la qaadaya oo waxaa la siinayaa dadkii uu dhibaateeyey ama uu dhacay ama uu aflagaadeeyey wixii lamida. Xasanaadkiisii baa la guranaya. Waxay culimada qaar yidhaahdeen salaaddii waa laga qaadanaya si dadkaa uu dulmiyey loogu abaalgudo oo looga jaro wixii uu sameeyey. Xajkiisii, sadaqaadkiisii waa la guranaya, waxaan soomka ka ahayn soomka laga taabanaya. Marka waa cibaado dadka dulmigii aad u geysatay cibaadooyinka kale waa laga goosanaya oo dulmigii dadkaa laga jaranaya, laakiin soomka isaga la taaban maayo. Ila asawm fa inahu lii, Ilaahay wuxuu leeyahay soomka anaa iskale, isaga loo dhowaan maayo. Macnahana waa loo macnay. Macnayaashaasoo dhan waxay tilmaamayaan bisha dhammayska tiran 29-keeda ama 30-keeda cibaadada intaa leeg baynu ku guda sugannahay inaynu dareenkeeda yeelanno ayaa loo baahanya. Jumlada labaad wuxuu ihi nabigu: wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan. Wuxuu gaashaan ka yahay shahawaadka naftu ay jeceshahay ee laga xarimay ayuu kaa ilaalinaya. Shahawaadkaasina waa kuwa lagu xijaabay naarta lagu xijaabay, waa waddada ku gaadhsiinaysa jahannama walciyaadu billaah. Waddada lagu gelaya waa shahawaadka laynaga xarimay ee naftu ay jeceshahay. Idan soomku waa gaashaan, wuxuu gaashaan ka yahay jahannama, wuxuu gaashaan ka yahay oo ilaalin ka yahay oo tallaal ka yahay waddadii ku gaadhsiinaysay jahannama, acmaashii xunxumayd Ayuu gaashaan ka yahay oo kaa difaacaya. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, midkiin hadduu maalin sooman yahay, yaanu caytamin oo hadal xun ku hadlin, yaanu sawaxan iyo buuq yaanu samayn sida dadka maangaabkaa lagu yaqaano. Haddii cidi aflagaadayso ama cidi ay qacan u qaado, ha ku jawaabo anigu waan soomanahay. Waa jumlad aada weyn. Waxaad u malaynaysaa 29-kaa cisho ama 30-kaa cisho maalin walba waxbaa ku soo maraya, hadal baa kugu soo duulaya, waxbaa ku soo gaadhaya, dadka waxbaad kala kulmaysaa. Haddii qofku maalin walba iscelinayo oo haddii wax loo geysto uu odhanayo anigu waan soomanahay, mar haddaan soomanahayna munaasib iimaha inaan ku jawaabo, waan awoodaa asaaca bisaacayn, inta aadi tidhi labalaabkeed inaan kugu jawaabo, inta aadi yeeshay inaan kuu labalaabo waan awoodaa, laakiin mar haddaan soomanahay soomkaa ii diidaya, mana gayo anoo sooman waxa noocaasa inaan sameeyo. Innii saa'im, anigu waa soomanahay. Mar labaad ka kaluu xasuusinayaa inuu sooman yahay, oo waxaa laga yaabaa inuu isku xishoodo qof sooman dhibkiisa inuu ka xishoodo ayaa laga yaabaa. Waxaad u malaynaysaa markaad 3 wiig dhaqankaa aada la noolaato, waxa weeye waxaa caado ku noqonaysa inaad dulqaadato, waxaa caado ku noqonaysa idfac bilatii hiya axsan, marka lagu xumeeyo wanaag inaad ku jawaabtaa ku fududaanaysa. Waxaa ku fududaanaysa qofku inuu carabkiisa ilaaliyo oo hadallada xunxun iyo aflagaadadii la isugu jawaabayo u ka dheeraado. Waa iskuul, waa madrasad. Dhaqankaaga iyo hadalkaaga iyo saad ula dhaqmayso dadka ula dhaqmaysa lagu toosinayo. Haddii qofku uu dareemo oo uu dhaqan geliyo xadiidkan uu dhaqan geliyo. Jumlada ku xigta, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay laba shay oo abaalmarin u ah qofka waxa weeye sooman. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman marka uu gaajoodo calooshiisu ay maran tahay, urta ka soo baxaysa calooshiisa ka soo baxaysee badalan ee gaajadu ay ka soo saarayso, urta noocaasa Ilaahay agtiisa inay ka udgoon badan tahay cadarka miskiga loo yaqaano oo kuwa ugu udgoona. Ilaahay agtiisa sida uu qiimaynayo iyo sida uu soo dhowaynayo iyo raadkaa soonka ka dhashay Ilaahay agtiisa halka uu ka joogo, halka bini aadamku urta ay ka dhibsanayaan, Alla agtiisa waa ka udgoon tahay cadarka miskiga loo yaqaano. Waa abaalgud loo sheegay qofka sooma. Abaalgudka labaad, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka soomani laba farxadood buu leeyahy. Farxadi waa markuu maalinkii oo dhan soo soomay, soo gaajooday, soo haraaday, markuu afurkiisa cunayo waxa weeye waa farxaya. Wuxuu ku farxayaa Alla subxaanahu wa tacaala maalinkaas soonkeeda inuu dhammaystiray, adaankii baa dhacaya. Mar labaad wuxuu ku farxayaa daqiiqada ka hor wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey cunto iyo cabitaan isagoo u baahan, in Alla subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey oo ay u bannaan tahay oo tayibaadkii Alle u macansanayo, taana waa ku farxaya. Farxadda labaad waa maalinka qiyaame, markuu Ilaahay qaabilo, Ilaahay ishortaago ee uu arko abaalka laga siinayo soom, Ilaahay ugu abaalgudayo, wuxuu ku farxayaa soomkii uu soo soomay, faral iyo sunnaba waa ku farxayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwa soonkooda ku farxa maalinta qiyaama Allah inaga dhigo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa naarta laga xoreeyo ee bisha khayrkeeda la waafajiyo in Alla subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Allahuma salli wasallim wbaarik cala nabiyina Muxamed. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walkaafiriin ودمر أعداء الدين. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا.